Warka aqoonsiga Somaliland ayaa gebi ahaanba dhaliyey falcelinno kala duwan oo ku aadan mustaqbalka Somaliland, kan Soomaaliya iyo weliba guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya, Turkiga, Qatar, Masar, Jabuuti, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, ururo caalami ah iyo dalal caalamka ayaa si isku mid a u cambaareeyey kana soo horjeestay aqoonsiga ay Israa'iil siisay isbuucii hore Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda wada dadaallo ay kusii ballaarinayso aqoonsigaani ay ka heshay Israa'iil, iyadoo oo baadigoob ugu jirta dalal kale oo ku biira Israa'iil go-aanka ay u qaateen dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa si cad u sheegay in dalal kale ay soo hayaan dariiqa aqoonsiga Somaliland. Khudbad uu dhowaan jeediyey Cabdiraxmaan Cirro kadib markii uu soo baxay warka Israa'iil ayuu ku sheegay in ay waddada ku soo jiraan dalal kale oo ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Warbaahinada iyo falanqeeyaasha siyaasadda ayaa iyaguna saadaalinaya xalka sida uu noqon doono, saameynta ka dhalan doonta aqoonsiga iyo weliba cidda kale oo iyaguna kusoo biiri doonta aqoonsiga Somaliland. Israa'iil oo ah mid ka mid a maamulada siyaasad ahaan uga awoodda badan caalamka, saaxiib dhow iyo xiriir gaar ahna uu kala dhexeeya Maraykanka, ayaa la filayaa inay kasii shaqeyn doonaan taageero u raadinta xiriirka ay la yeesheen Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana si cad u sheegay in wadahadalkii uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland in Trump uu gaarsiin doono xiriirkooda iyo doonista ay Somaliland ugu biirtay heshiiska Abraham Accord. Trump ayaa mar wax laga weydiiyey aqoonsiga in ay mari doonaan waddadii dalka ay saaxiibada yihiin, waxa uu sheegay in xaaladdu ay qiimeyn doonaan. Warbaahinta qaar ayaa soo qoraysay inay jiraan dalal kale oo Afrikaan ah iyo waddamo galbeedka iyo Carabta oo iyaguna dariiqa kusoo jira. Dalalkaas waxaa ka mid ah, sida xoguhu ay sheegayaan, UK, Imaaraadka Carabta, Itoobiya, Koonfurta Suudaan iyo dalal kale oo lagu wado inay iyaguna ku dhawaaqaan sida ay xoguhu sheegayaan. Itoobiya ayaase muddo dheer xiriir la lahayd Somaliland, kaa oo ku koobnaa dhanka iskaashiga amniga iyo ganacsiga, marnaba ma gaarsiisaneen heer aqoonsi rasmi ah, inkastoo ay labada dhinacba qunsuliyado ku kala leeyihiin Hargeysa iyo Addis Ababa. Bishii Janawari ee sanadii 2024-kii ayay ahayd markii heshiis afgarad uu dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaas oo dhinacyadu ay sheegeen in qorshuhu yahay gaaritaanka Itoobiya ee badda Somaliland, halka Itoobiyana ay fududeyn doonto inay aqoonsato Somaliland. Heshiiskaasi is-afgarad oo muran badan dhaliyey, Soomaaliyana ay si adag uga falcelisay, ma uusan midho dhalin, walow Itoobiya aysan si toos ah u laalin heshiiskaas oo gebigiisaba aysan meesha ka saarin. Itoobiya ayaase muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu soo celcelinaysay ka go-naanshiyaha gaaridda xeebaha gobolka, iyadoo marar badan ku celcelisay inay qaab diblomaasiyadeed u wajahayso arrimahaasi. Wadahadallada dhex maray sanadkii 2004-tii ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi iyo xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Ingiriiska ayuu Meles Zenawi ku sheegay hadal ku saabsanaa dadaalka ay Somaliland ugu jirta aqoonsi caalami ah, isagoo xilligaasi sheegay in Itoobiya aysan noqon doonin dalkii koowaad ee aqoonsada Somaliland, balse sidoo kalena aan noqon doonin dalka saddexaad ee aqoonsada. Dabcan hadalkaasi Meles waxaa loo fasiranayay in Itoobiya ay noqon doonto dalkii labaad ee aqoonsada Somaliland haddii looga horeeyo dhanka aqoonsiga. Gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrika ayaa loo arkaa in aqoonsiga Somaliland uu si weyn u saameynayo, ayna ka dhigan tahay sida falanqeeyaasha gobolka qaar ay qabaan, taasoo ah In jilaa cusub oo saameyn leh uu kusoo biiray siyaasadda Geeska Afrika. Durba dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday inay garaacdo albaab kasta oo arrimahani ay uga gaashaamanayso, iyadoo oo sidoo kale heshay taageero dalal badan oo caalamka, kuwaas oo si cad u sheegay inay muqadas tahay madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Tan iyo markii ay Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, dowladda Itoobiya oo ah dowlad guun ah islamarkaana saameyn weyn ku leh Geeska Afrika ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin xiisadda cusub, taageero iyo diidmana midkoodna aan ka muujin. Waxaana Itoobiya ay soo wadaa foolkaano ka culus tan Israa'iil, sida ay ku doodayaan falanqeeyaasha Itoobiya oo si weyn isbuucyadaani doodo oga waday warbaahinta. Dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda dalkaasi Itoobiya waa ay ka gaabsadeen ka hadlidda arrinkan, xitaa warbaahintii dowladdu qodobadaas ma aysan falanqeynin. Goor sii horreysay, wasiiru dowlaha warshadaha Itoobiya Taariq Kenya Bulta oo qoraal hambalyaa soo dhigay degalkiisa Twitter ayaa dib ka tirtiray qoraaladii, taasoo badisay shakiga ah in Itoobiya doonayso inay aqoonsato Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Doctor Gedion Timothewos oo dhowaan hortagay baarlamaanka ayaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka wax ka weydiiyeen halkii uu ku dambeeyey heshiiskii MOU-gii ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaareen, balse Gedion su-aashaasi kama uusan jawaabin, isagoo si guud oga baxay in doonista Itoobiya ee xeebaha ay tahay ajando qaran, xilli kastaana ay ka doodi karaan. Aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa se xiisad culus ka dhaliyay Geeska Afrika, waxaana dhowaan madaxweynaha Soomaaliya oo wareysi bixinaya uu sheegay in Somaliland ay Israa'iil kula heshiisay inay siin doonaan saldhig ay soo degaan Israa'iil, heshiiska Abraham Accord iyo weliba sidii loo qaabili lahaa shacabka ay Israa'iil kasoo barakicisay Gaza, sida uu sheegay Xasan Sheekh. Halka Somaliland oo eedahaas iska fogeynaysana ay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Israa'iil ayaa culeysyada muddadan ay soo saareen Xuutiyiinta Yeman waxa ay ku abuurtay welbahaar, taas oo hadda ku qasabtay inay kasoo agdhowaadaan biyaha gacanka si uu halkaasi uga difaacdo danihiisa istiraatiijiga iyo sidoo kale maraakiibtiisa ganacsi ee isaga kala gooshaya biyaha gobolka. Xiisad cusub ayay abuurtay arrintaani, aad ayaa se loogu dhegtaagayaa halka uu xaal caga dhigan karo, iyadoo Somaliland ay sii wado raadinta aqoonsiga, albaab kastana u garaacaysa siday u heli lahayd aqoonsi buuxa. Wixiise kasoo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.